Weerarro laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay ka fulin karaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sababay in la xiro wadooyin waaweyn oo hor leh, sidoo kalena la kordhiyo jagboontiyada lagu hubiyo gaadiidka. Meelaha cabsida ugu badan ay ka jirto islamarkaana la adkeeyey ammaankeeda waxaa ka mid ah safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Xarunta safaaradda oo ku taala degmada Cabdicasiis una dhow xeebta Liido ee Muqdisho ayaa gebi ahaanba waxaa gawaari beebayaal ah lagu jaray waddada hormarta safaaradda oo aada dhanka xeebta Liido. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in waddadan oo hareeraheeda ay degan yihiin dad shacab ah loo diidan yahay inay maraan dadweynaha iyo gaadiidka, waxaana la kordhiyey ciidanka iyo difaacyada bannaanka hore ee xarunta. Ma jirto ilaa iyo hadda cid bixisay faahfaahin intaa dheer oo ku saabsan sababta waddadan loo xiray, laakiin warar ayaa sheegaya in mas'uuliyiinta safaaraddu ay heleen digniino amni oo sheegaya in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar ka dhan ah xaruntan. Digniintan ayaa daba socota kadib markii ay kordheen duqeymaha diyaaradaha Turkiga laga leeyahay ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada laga xureynayo Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan bayaan ay soo saartay uga digtay weeraro ay qorsheynayaan Al-Shabaab oo lala beegsado goobaha shacabka, waxa ayna shacabka u soo jeedisay tallaabooyin ka kooban shan qodob oo loo baahan yahay shacabku in ay si muhiim ah u fuliyaan. Waxa ay ugu baaqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya shacabka inay muujiyaan feejignaan guud, gaar ahaan inta uu socdo howlgalka beegsiga Al-Shabaab. Si gaar ah dowladdu waxay milkiilayaasha hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha kale ee ganacsiga ugu soo jeedisay inay muujiyaan taxadar dheeri ah. Sidoo kale ciidamada amniga ayaa waxa ay sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka go'an tahay inay sii wadaan howlgallada qorshaysan oo lagu burburinayo Al-Shabaab goobaha ay ku sugan yihiin. Sidaas daraaddeedna waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen in ay dulqaad amni muujiyaan. Cumar Kaarteye, SMS, Muqdisho.
War aadan caawa ciyaarta aadan maaha.
War waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda
Kaa ula gala gol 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 horta. Set set TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo cayaarta ka fiirsanaa xasnayna odaga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 meeqa maraysaa meeqa meeqa?
Neeka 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 niyo wali horta qofkan mi waalay.
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan daawan mayna, markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyaysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan war gol gol waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amlaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada da waxaa dhashay waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Hee. Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaar dhaaftaa ma jirto.
Hay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 3.